Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo aan idinka soo gudbino xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta oo daawadayaal aan kusoo bandhigno dadka suugaanyahanka ah ee kala duwan, haddii ahaan lahayd abwaanka, maxaan ku dhahdaye, dadka musishanka ee kaalinta ka qaatay dhanka heesaha, heesaaga, mulaxamka, guud ahaan bahda suugaanta, jilaaga, iyagoo isku duuban. Toddobaadkan barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa iigu marti ah Ibraahim Cali Axmed oo ah nin isagu inta badan axada oo ka faallooda fanka iyo suugaanta, aqoon durugsanna u leh. Waxaa isaguna geestayda bidix fadhiya isaguna nin dhalinyaro ah oo laguna oo magaciisu yahay Khadar Xuseen Daahir. Khadar waa nin qoraa ah. Waxa aan jecel lahay barnaamijkan aan kusoo bandhigno taariikhdii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Mid ka mid a malaay ruwaayadaha iyaduna udub dhexaadka ahayd ee Cismaan Aadan Xuseen lagu xasuusto oo ah ruwaayadda Awbustaale Sayax Kaboodi. Ruwaayadaasi waxaa la yidhahdaa wax badan bay mujtamaca Soomaaliyeed ay ka bedeshay oo culimaa udiinka iyo guud ahaanba dee wacyigelintoo dhan ay bedeli kari weyday, oo ahayd dadkii khurafaadka isticmaali jiray ee awliyada beentaas ka dhigi jiray. Ruwaayadda muuqaalo badan baa ka duuban, waa ruwaayad aada u qiimo badan. Bal hadda aynu ku xigsiino oo iyana malaa horaaddii 80-kii malaa 82-kii.
Dhowr iyo sideedkii bay ahayd ruwaayaddaas. Ruwaayad aada u qiimo badan bay ahayd. Waxay ahayd ruwaayad ka duwan ruwaayadihii hore usoo bixi jiray. Inta badan ruwaayaduhu jacaylkii la xidhiidhay. Horta abwaanku wuxuu wax ka sameeyaa inta wax ka arkayo. Qiimaha abwaankuna waxay ku xidhan tahay inta wax ka arkayo, intuu ka hadlo iyo siday dadku u fahmaan iyo waxaa sida looga soo shaqeeyo. Marka xagga aan ka hadlayno dee masraxa ama heesta ama ruwaayadda, waxay ruwaayaddaas waxay ka duwan ruwaayadaha kale, waxay ka hadlaysaa arrin xagga caqiidada. Waxay bulshadana ku baraarujinaysay diinta oo khurafaad fara badan laga haystay, si ay arrintaa uga suuliso sidii ugu habboonayd baa ruwaayaddaa looga shaqeeyay. Dadka matalayana waa dadka ugu habboona xagga jilista, inkastoo jiran dad badan oo kala fiicanba, laakiin dee dad aad u qiimo badan oo Huryaa ku jiray ood garanayso, Meecaad baa ku jiray, Basbaas baa ku jiray, Cismaan laftiisaa ku jira, oo dadka inta badan roolka ruwaayadda ahaayee hadallada ugu badan dee qaadanayay ayay ahaayeen. Ruwaayaddaas culimada qaarkood way amaan, sida Sheekh Cismaan oo kale, oo yani wixii aan ku daweyn kari weynay buu yidhi in badan dadka inaan sida ila ha bay si sahlan u sheegay buu yidhi, Huryo u duceeya mar walba. Marka waxa weeye ruwaayaddaas ruwaayad aad dadku u jeclaystay oo ka hadlaysa wax ka duwan wixii hore, oo mujtamaca ku baraarujinaysa, maxaan ku dhahaa, qiimaha ay leedahay diintu oo aada u wanaagsan, oo ruwaayadaha dhaxalgalka ayay ka mid ahayd oo aada iyo aada u fiican.
Adduunyadu dhib badanaa, dhakafaara weyna, dhoofay, imi, dhaqaaqay, joogay, sugay, yaa Ilaahow ku barinaye, Ilaahow ku barinaye, Ilaahow walaaca naga xoree.
Aamiin.
Ilaahow fakarka naga xoree.
Faatax.
Ilaahow fakriga naga xoree.
Aamiin.
Ilaahow ciilka naga xoree.
Faatax.
Ilaahow caqaab adduunye iyo cadaab aakhira aanu kaa magan.
Ilaahayow aamiin.
Ilaahow muslimiintaada u muraad qumi.
Faataxa. Aamiin.
Waryaa.
Haye.
Maxaad faatixada igaga darsanaysa?
Waxaan ku idhi amba waan ducaysanayo, Ilaahay baan baryahayayoo aamiintaasaan hayay, adna waan kuugu daray, maxaad ku diiday?
Maxaad igaga daraysaa madkoonaha ku barid?
Waan baryahayay, aamiin taasaan hayay.
Habalnimo iyo u bilowaadanka.
Bes iska bari.
Faatixana kala baxsan mayso.
Waayahay, bari haddaba.
Faatixada ha igaga darsane, koonaha ku bari Ilaahay.
Waxaan ku amba Ilaahay waan baryahayaa.
Oo maxaad Ilaahay u baryaysaa?
Warniyow kastriko baha la yidhaaha haysto halkaa.
Oo Caqliga fuud lagaaga shub, waariyaahe.
Ay haystaa. Haye.
Orodo, hadday gaastari ku hayso dhakhtarrada tag.
Adigu maxaad Ilaahay uga ducaysay?
Annagu muraado culculus.
Aamiin, faataxa.
Bal waxaynu yeellaa, Ilaahay haynoo muraad.
Aamiin.
Aamin, faataxa.
Aamiin. Waa dadkii waalaaye, waa dadkii waalaa. Bismillaahi raxmaan.
Dee orod banaanka ku waalo.
War malaa waa Khadar sheegaya, haygaga qaylina, ukaadi.
Waryaale.
Waxaan idhi bishaaraan idiin wadaa, bishaaro, bishaaro.
Bilkhayr.
Aw baa soo baxay haatan la yidhaahda Bustaale, oo buruudkiisa adaygu birtu aanay karayn.
Haye.
Ruuxa baahidu haysana biyuunbuu ka biyaa, dabadeed sooruma baaha. Ka xanuun la bukana uu ka buufinayo, isna waa biririx. Bilcantii dhali weydana gacantaysaa barakaysan oo bogga uu ka marsha.
Haye.
Dabadeed uurku bog wey. Baarigay dahatana baashaa loola baxaa ama waa budhladuul, 100 nin buu u dhigmaa. Awgaasaa soo baxay, ma iskiin baraya uma u baahantii?
Waryaa, alla muxuu boob ku qadeeyey.
War balukaad.
Oo beebeen ku casheeyey, ina booli ku naax. Ilaahay ku bireeya, dadka beenta ka dah.
Adiga bartaasaan daaqadaha kaaga xidhay.
Shiikhow, shiikhow.
Ha ha ha, ilahaadan adigu.
Dee Soomaalidu ninkii Cigaal qaataba shiikh bay u taqaanaaye. Waxaan ku weydiiyey, shiikhu, awganaad sheegaysaa nin busaaradi hayso baab ma loo helaya?
Nin bisaarada haysa?
Haa.
Maxaan kuu sheegayaa, maalintii horta 8 geela yaa gurigiisa lagu qalaa.
Waa kow.
Halkaasi maxay tahay?
Halkaasi waa alnafaqaatu wey.
Adigu maalintii afar badhar siday kugu tahay? Afar marduuf.
Afar marduuf.
Iyo laba baakid oo sigaari.
Waa macalbalwa.
Intaa waa lagu hayaa meesha.
Anigu waa ku jiraa haddaba.
Ma ku jirtaa?
Haa, sinaba u hari maayo.
Xagganu soo qabso, kaale kaale.
May, may.
Sheekh.
Adigu waad aflagaadootay.
Maya, Sug, sheekh.
meeshaadaad joogaysa.
Anigu dee kuma maqlaya, waa anigii daaqadaha kaa xidhay.
Horta bal raalli ahow.
Maxaan
Raalli ahow.
Waa mid ka dabci, ka dabci.
Haa, naga dabci.
Ka dabci.
Haa, sheekho, waxaan ku yidhi.
Maxaad u baahan tahay?
Kaasrikaan la bukaaye, ma bugsin karaya?
Sooniga kule uu ka buufinaya, dabeed waa bilrix.
Biririx.
Haa.
Waan ku raacay.
May raacday?
Haa.
Ku soo xidhi.
Naga bix.
Yaa naga joog adigu, xagge u socota? War balukaada, xaggeed ugu boodaysaa?
Ha ha.
Hooyo, awga shiikha Bustaale inan baari ahaa oo iga qaaday balaayo oo khamrigii balxanaya oo reerkii baabi'iyey, ma hooyo, ma bogsiin karaya, ma bogsiin karaya?
Wuu ka buufinayaa, dabadeed waa biririx.
Oo hooyo, may soo baraysaa ajuuradaan bixin?
Ha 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 ha, kuwan soo, ha, kuwan ku soo xidhi.
Waayahay.
Nagu daba dheg, annaga nagu daba dheg.
Hooyo, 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 kaala, hooyo, kaala.
Anaga. Masha Allah. Bustaalow barakadaada xertaada u soo banaan. Bustaalow barakadaada xertaada u soo banaan.
Halkii badan baa belayada ka dabaale, belaya cunto fijintu waa belaayo. Qaar badan baa belayada ka dabaale, belaya cabto baakirkii waa 80. Dumarka badan baa belayada ka dabaale, belaya qab.
Murjin. Haa, qaar waa nimankii xertay ka mid yihiin, maasha Allah.
Shahmagariseen almadaaya magaqaade albicaade manadiide albicaade magaqaade.
War soo fadhiisi. War soo fadhiisiya.
Waa niman hanuunsan wadaadadu beerka haydala waa cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaan oo nadiida.
Waryaa sheekh.
Haa.
Haa.
Waxa weeye.
Dee xortaa naloo sheegayo.
Haye.
Waa nin.
Waa wanaagsan.
Dee waa ka.
Sheekhu waxa weeye karaamatu sariican weeyaan. Sheekhu halkaasuu idinka afgaranaya. Iminka maqsiga hore uu joognaa, xagga dambe iyagu jooga. Haddaa lay amar lay soo siiray.
Waa soo fadhiisi baa lagu yidhi nimanka xerta ku soo
Fadhiistaa layna yidhi.
Aaway murjin, geedkii barakaysnaa keen baa lagu yidhi.
Geedkii barakaysnaa.
Cismaan wuxuu sameeyey riwaayad kaloo la yidhaahdo Maxaan ku idhahdaaye, riwaayaddii ay ku jirtay Maroodimo Maydho Loomana Maydho.
Mashaakil bulsho.
Mashaakil bulshaa la odhan jiro.
Mashaakil bulsho.
Taana dhalinyaro badan baa matalbisu ku jiro, Afaad Cali Xamar ku jiro, Barrow baa ku jiro, Jaacbaqaya ku jiro.
Jaacbaqay.
Riwaayadooda horreeyay ay soo galaan ayay ahaayeen.
Qaraami Qalbigaan Ilaabin baana jirta.
Qaraami Qalbigaan Ilaabin riwaayad dambe ayaduna ahayd aada u fiicanoo Axmed Gacayte iyo waxa maxaan ku dhahday Tiriig ayaa matelayo.
Tiriig.
Gugii hore ayaabaa ku jira. Miyaanan miyaanan Waxaa ku jirta heestii kala fiicneeda iyaduna, maxaan ku Deeqaha Ilaahay si loogu dirsataana ta dambe laxankeeda waxaa lahaa Ismaaciil Cabdi.
Yaanu go'ahay. Deeqaha Ilaahay. Ismaaciil Cabdi
oo musician mulxan weyn ahaa. Ta horena Ta kalena Axmed Gacayte.
qaaliya.
Waxaa jirta hees kaloo hallaayo wada qaadaya musi inaan ku dirtaan rabaa heestaasna ku jirtay. Waan galay iyada lafteeda, riwaayadahan galay ku jirtaa.
Kalolman lahiyo gammaan wekey, kalolman lahiyo gammaan wekey. Gugii hore waan kunuhunucaye, gugii hore waan kunuhunucaye, miyanu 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 goohaygi kuiman. Gugii hore waan kunuhunucaye, gugii hore waan kunuhunucaye, miyanu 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 goohaygi kuiman.
Adaa iska goohay gorlahde.
Lahudee.
Adaa iska goohay gorlahde.
Lahudee.
Gawankadha waxay gooniyaye, gawankadha waxay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga tagay. Gawankadha waxay gooniyaye, gawankadha waxay gooniyaye, miyaan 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 garabkaaga tagna.
Gankaanina guurna ka rabaye.
Rabaye.
Gankaanina guurna ka rabaye.
Rabaye.
Garwaaqsahad gunuhunucawo, garwaaqsahad gunuhunucawo, inaad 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 u gaalasho weeyaan. Garwaaqsahad gunuhunucawo, garwaaqsahad gunuhunucawo, inaad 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 u galasho weeyaan.
Guyaalanba waan ku geed maraye.
Maraye.
Guyaalanba waan ku geed maraye.
Maraye.
Hablaha hadalkoodu waa kibiro, hablaha hadalkoodu waa kibiro, waxaa waxaa waxaan waxaan gudanaa xishood.
Dabayl yahay nafadibadiga jirko dambayo gaaminayse, dabayl yahay nafadibadiga jirko dambayo gaaminayse, adaan dhankaba aqoono rabbigee socodkugu deeqo dayaxa guudkiisa sarayo.
Cismaan Aadan Xuseen dhanka laxmada heesaha ayuu kaalin ku lahaa. Dee nin heesa buu ahaa.
Isagaa samaysan jiray inta badanba.
Majority waxa badankooda
Wuu bilaabi jiray, wuu ku dhiiranaa. Waxa weeye nidaamkanaa keenaya qofku markuu bartay isaga markuu mulaxan musician ma ahayn, marka wixii ku dhex jiro wax dhaq waxa u sahlanaya wax inuu curin karo, ku dhiiran karo, waana la caawinaya.
aad.
Iminka maxaan ku rahdaa, heestan cajiibka ah ee aada u fiican ee dhaxalgalka ninka ugu dheer baa
Dadka ugu ayaan daran.
Heesta isagaa bilaabaya codkeeda, laakiin dee goob baa ka shaqaynaya oo musician oo mulaxana oo nasiib baan u yeeshay markii la qabanayay riwaayadda heestaa inaan daawado.
Aad.
Waxaa soo dhaweyd 12-kii Abril oo subax baan tegey tiyaatarka inaan saaxiibno. Marka fanaaniinta la qoray, Cabdi Cabdillahi oo Jaamac la idhaahdo, isku xaafadna baa iskuulka fasaxa. Markaan soo baxay halkii baska laga raaci jiray toortale marka la imanaya suuqa, wuu igu yiri tiyaatarkan tagay, sidaan kusoo raacay. Marka waxaan ka galay albaabka hore ee fanaaniinta waxay diyaarinayaan riwaayadda. Waa markii ugu horreysay aan arko sida loo sameynayo riwaayad, riwaayaddaas oonay dadkii fadhiyin oo la sameynayo oo la curinayo oo la doonayo in dadka la hor keeno. Sida habka loo sameynayo hab sahlan maaha, ila innagu waxaan aragnaa un daah oo la furee, dee daaha dabadiisa imisa laga soo shaqeynaya, daaha dabadiisa inteeba laga soo shaqeynaya.
Ciyaartii socota ma aragna.
Marka Xasan baa hogaaminayay riwaayadda, Xasan Xaaji Cabdilaahi oo maamulaha ahaa. Daaha tiyaatarku intaan oo kale ayaa iska furnaa. Qofba marba halka ka soo baxayay. Waxa ugu qosol badnaa Meecaadii Huriya, markiis nin iska dhigayo ninkii wax gumaysanaya, Meecaad Ingiriistiisa cajiibka iskaga hadlayo, Huriyana iska dhigayo dalkii dalka loogu yimi. Wallahi Xasan Geni wuxuu ku dhacay godka siduu qoslayo, waad weydiin dadaalka aad yani anaga waan ka weli. Waa markii koowaad aan arkay Cabdiqaadir Cali Cigaal. Waxaan u haystay Axmed inay waan taaban gaaro inan baa igu waa walaalkii Cabdiqaadir. Waa markii horeysa aan arko. Faarax Guuleed baa joogaa, waxaa joogaa xoog sidaa gabay ka tirinaya. Oday kale oo Kediya la dhahaa, Jaamac Kediya, ayaa gabay ka tirin doona, aad u cajiiba.
Jaamac keliya.
Cismaan baa jooga, Sangu baa jooga, qoladii xataa Janal Daawud baa joogta. Marka riwaayado fara badan oo fiican. Riwaayad waxaa jirtay Abuurwaane la yaab iyaduna la yidhaha, oo markii dambe Cismaan soo saaray, oo iyaduna fiicnaa, dadka hadlaysay qofkan taajirka iska yimaada hablihii iska guursanaya iyo inaanu guurku ahayn, ma garanaysaa, dhaqaale uu yahay dadnimo iyo maaragtay doorasho iyo dooq.
Dadnimo.
Riwaayadaha berigaa soo bixi jiray Mubaarigo waxay ka hadli jireen wanaag, markasta xagga wanaagsan bay taageeri jireeno. Nin taajira gabar jeclaanaya, taajirnimadiisa ma danayso, nin saboola baa laga yaaba inay jecesha, ninkaasay ku kalsoonaanaysa. Nin baa jiraya shaqo weyn haysto, awood badan, qofkii xataa ugu faanaya awooddiisa, odhanaya aniga waxaan anaa ku casiinaya, anaa ku cadeynaya. Waxaa laga yaabaa xamaalka inay ka doorbido.
Abuurwaano la yaab oo ah riwaayaddan aynu ku jirno, waxaan aada uga mahadnaqaynaa in Maxamed Cismaan Aadan Xuseen oo ina soo gaadhsiiyey cajalada oo Ibrahim iyo Khadar oo aynu insha Allah TV-ga qaranka Somaliland aanu dhowaan kusoo gudbin doono, oo jimcayaasha gaar ahaan aan idiin soo gudbin doono, daawan doontaan, iyadoo la guddoonsiiyey maarayaha ama se agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji.
Oo ina soo gaarsiiyey. Aan ku wareejinay.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa isagana Maxamed Cismaan Aadan Xuseen oo riwaayadaasi oo uu la qaxay Cismaan Aadan sida uu sheegay oo ayna keentay in muuqaalkeedii oo dhammaystiran nasiib loo yeesho oo TV-ga qarankuna nasiib u yeesho. Haddaan ku socday Ibrahim,
Waxaan doonaya inaan ka yar hadlo heesihii caanka ahaa ee Cismaan tiri.
Waay, Abuurwaane la yaab waxaa ku jiray laftigooda heesa caana oo oo isagu weliba laxamka leeyahay.
Waxa ku heeso ayaa waxa ku jiray aad aad iyo aad aad.
Khadra Daahir iyo Jubba heesay qaadayeen.
Khayr Aabahay ma diidi karaa ku jirta.
Aabbaha jacayl ma
Hilmaami karo yaa ku jira.
Iyo wandaalane.
Wandaaha dirqaangaaleedaha waxaa ku jirta hees Maxamed Yuusuf kiisi xaaji Allah naxariista jiray. Heese badan fiican baa ku jiray.
Ku jirtay.
Wallahi haya sida
Waba lay
Waan ku haybinayo.
hawda.
Waa deeq, waa darajo qiimo leh, daayin baana bixin kara, nafluhuu daadaheeyaa, dayacaadda ka ogow.
Cismaan wuxuu lahaa heeso badan oo aada u fiican oo dhaxalgala. Waxaa kamid ah heesta tirada aan ku sheege shaqaalo waa oo shaqaalaha lagu dhiirigelinayo.
Heesta shaqaalaha.
Arday baan aho baa ku jirta. Arday baan ahayo, arday baan ahayo ayaa ku jirta.
Wixii waddankan.
Ha, nebi ammaanka wuu samayn jiray Cismaan.
Aad iyo aad.
Oo maxaan ku dhahday, darajaalow nabigeeni oo hees la yidhahda ayaa kamid ahayd heesaha uu tiriyey.
Haa.
Ramadaantii baxsanaya marxaba ayaa kamid ahayd.
haa.
Ramadaan ay socotay salaama ayaa kamid ahayd. Waxaa kamid ahayd, maxaan ku dhahday, bishii naxariista ayaa kamid ahayd.
Waa bishii naxariista iyo dambi dhaafka badnayd.
Naxariista, dambi dhaaf.
Janna way sugay, janna way sugantay.
Janna way u sugnaatay.
Janna way u sugnaatay.
Way sugnaatay ayaa iyaduna kamid ahayd. Marka Cismaan heesa badanoo noocaasa iyo murti badanoo noocaasa. Cismaan anigu waxaan bartay bilowgii 80 sidaan kuu sheegayo oo aan tiyaatarka ku arkay. Muuqaal ahaan wuxuu ahaa nin cas oo aan aadna u dheerayn, gaabnayn, meel dhexaada, aada u quruxsan. Waxaa nin aada u edebsan, aada u afgaaban, aada u dhowrsoon, diinta iyo cibaadada aada ugu fiican, dulqaad badan, aada u mas-uula ayaa hogaamiya ayuu ahaa dadka isku keena.
xagga diinta
Inta badan way ku sheegeen dadkii hore sida uu soo gacan qabtay.
Waxaynu ka geeyoon karna maaha taariikhda Cismaan Aadan Xuseen.
Waxay aan ka tegin Khadar baan inuu
Hadda Khadar baa in xaadis ah.
Cismaan Aadan horta wuxuu ahaa abwaan isku buuxa. Abwaan isku buuxa markaan leeyahay, dhammaanba dhinacyada fanka Soomaalida laga galo Inta badan wuu ka geli jiray, intooda badan.
nin koobsanaya waa. Ciyaartoy buu ahaa.
Ciyaartoy buu ahaa. Waxa weeye hadday isle halabuur buu ahaa, hadday isle Laxan buu ahaa.
Hal abuur buu Laxamiist buu ahaa.
Waxa weeye suugaantiisa intii aan buugga qorayay, suugaantiisa inta ugu badan aan gacanta kusoo dhigay isagaaba laxanka saaray. Laxanka saaray hadday tahay kuwan wadanigeenu imika sheegin.
Heesaana ahaa markii doona qaada.
Heesaabuu ahaa oo waxa weeye anayan inay hees qaar badan oo imika kuwan aynu sheegayna isaga waxa weeye dee qaadiya. Oo tusaale ahaan Ramadaan ay socotee salaama, Ramadaan ay socotee salaama, isaga laftiisa qaaday.
Naga bixi abaaraha baa waxta jirta.
Naga bixi abaaraha. Waxa weeye anayan isagaa lahaa oo waxa weeye ku barinaya Allahayo.
Ku baranaya Allahayo, haa.
Naga bixi abaaraha.
Abaaraha.
Heesihiisa wadaniga ah lagama gayoonayo, hadday tahay xagga ciidanka iyo hadday tahay xagga wadaniga iyo hadday tahay xagga guubaabada iyo hadday tahay xagga
Gabayga.
Dhan walba.
Dhan walba oo xagga arrimaha bulshada. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa haddii midigsa leeyahay waqtigii halganka waxa weeye SNM. Cismaan intii hore waxa weeyaan wuxuu inaan SNM si toosa ugu biiray markii 1988 uu dagaalku ka qarxay magaalada Hargeysa. Isaga iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabille, raggii la midka ahaa, waxaan raggii habeen inay 1988 ayaa waxa weeye fanaaniintii waxay markii la qaxay Geed Deeble la isugu tegey.
Beer bay tegeen Geed Deeble.
Beer uu Cismaan laftiisu ku leeyay Geed Deeble ayay isugu tegeen.
Cismaan baa lahaa.
Waay.
Halkaa markaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabile, Allah u naxariistiyo, Cismaan labadoodaba waxay ku aasaaseen koox faneed kooban oo uu yeesho ay SNM yeelato isla goobtii. Cismaan wuxuu ku sameeyey heesuu goobtii ku sameeyey isla goobtii. Heesu waxa weeye markii dambena waxaa lagu daray riwaayadii markii dambe la isugu tegay ineen Warmahayside Wadankii hore ama waqooyi hilaac, dadku magacyo kala duwan ay u sheegaan ayaa lagu daray heesta.
Waqooyi.
Marka heesaha markaa uu meesha ku sameeyey midu waxa weeyaan hala gala dagaalada, hala galo dagaalada Hoobe, hala bixiyo oo de waxa weye riwaayadaana ku jirtay.
Hala bixiyo dunyada.
Midna waxa weeye oo mid ka timid heestii hore NFD waa dhulkayga ayuu badaasu ka raacay. Yani heestii waa NFD waa dhulkayga ayuu ereyo kale u sameeyey, laxankii NFD waa dhulkayga ayuu saaray.
Ayuun baa lagu qaaday.
Markaa codkii uun baa lagu bedelo. Maxamed Yuusuf Cabdi baa markii dambe yada isla riwaayadii ka qaaday, ereyadun baa kala duwan.
Ereyadu
Dhulkayga.
Markaa waxa weeye dhulkayga, dhulkayga, dhulkayga inaan dhib galoon dhaqsa u helo uun dhulkayga dhaqsada
Ku dhaartay.
Markaa waqtigaa dee waxa weeye kooxdii SNM bay waxa weeyaan aasaaseen. Halkaasuu markaa Cismaan, Allah u naxariistay, 1989-kii isagoo halgankii SNM furinta hore kaga jira, Ibraahim bay kulley wada joogaan Abokore, ayuu waxa weeye ku geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Yani Allah u naxariistay, magaalada Abokor sanadii 1989-kii ayuu bartaasu
Duhur buu dhintay, dadkii aasan ka mid ahaa.
Waxa weeye taariikhdiisa oo dhammaystiran buuggaas oo dhowaan soo bixi doona ayaa waxa weeyaan aanu aan kusoo bandhigi doonaa, dadkuna inay kaga hariqan doonaan.
Insha Allah.
Laakiin hadda intani waxay ahayd sirka xaadis iyo bal hadda inaan wuxuun bulshada uga yar iftiimino.
Maadaama maanta aan nimid TV-gii oo anagoo sidnaa hadiyadda Dhaxalgalka.
hadiyadda. Inaan wuxuun uga yar iftiimino. Waxa weeye Waxaanu ahaa abwaan suugaanta jecel
Aad iyo aad iyo aad.
Aada u jecel.
Sugaanta jecel. Waxa tusaale yaro kooban noogu filan tan iminka dee riwaayadan eneen, riwaayadan Abuurwaane la yaab ee iminka aynu sheegayno, ee waxa weeye Maxamed Cismaan Ingiriiska nooga soo diray. Cismaan isagaa la qaxay.
Isagaa la qaxo.
Isagoo gacanta ku situu la qaxay. Wuxuu la qaxay tiro ciiddaa ka badan oo sawiradii iyo kaydkii fanaaniinta jiray ah oo imika Maxamed Cismaan gacanta ku hayo.
Ha, ayuu la
Yacni abwaan kasta iyo fanaan kasta oo jira oo jiray 90% sawiradoodii Oo bushqada Oo waxa weeye uu la qaxay Cismaan ayuu Maxamed Cismaan imika gacanta ku hayaa.
Wuu hayaa. ayuu ilaali. Aad iyo aad. Maxamed Cismaan In badan baan dhagaha saaray, waa isagoo haya.
Waxa weeyaan oo waxa weeye Oo waxa weeye ayaa markaa Cismaan dee qof aynu ka goyoonayno Muu ahayn.
Maaha.
Mubaarigow.
Aad buu mahadsan yahay.
Kaama Bakor baan ku haasnay, saa u sheegay Cismaan.
Waa hagaag.
Wax kaam kor waxa laga sameeyey markii la qaxay state meel social affairs ka fanaaniinta iyo dadka amaaniinta meel gaar u dejiyey, noloshoodana aad buu ilaaliyey, nolol standardkooda aad u fiican yahay ayay ku sugnaayeen oo qaxootiga lama mid ahayn, aad buu ilaaliyey. Mutacalimiinta meel u dejiyey, masheekh meel buu dejiyey. Ninkaas nin aad u fiican buu ahaa, dadkii oo dhan u xasiliyey oo nolol aad u wanaagsan ayuu oo awoodiisa ah ayuu ninkaasi sameeyey oo xiriir fiican, nin aad u wanaagsan buu ahaa. Marka Cismaan dadkii kaamkaa deganaa isaga iyo Xasan Xaaji Cabdilaahi, Ibraahim Saleebaan, Ibraahim Garle.
Waa la badnaa.
Ahaa mudde Cali Sugulle, Faysal Cumar, Elbir, Rashiid Bullo.
Aad iyo aad.
Yaa maxaan ku dhahdaa, Boon Xirsi, Maxamed Yusuf markii dambe noo yimi, Maxamed Xirsi Faarax, Cabdi saaxiibka Cabdiyare, Cabdinaasir.
Cabdi
Anaga waxaan la fadhiisan jiray, waxaan saaxiib ahayn Faysal iyo Elbir iyo Cali Sugulle halkay fadhiistaan. Xasan iyo Cismaan iyana way israaci jireen, saaxiib ahayn. Markaa niman mar walba aad iyo aad u dhaqan fiican oo akhlaaq fiican oo cajiib ah. Xirsi kaab kor ku dhintay. Berigaa dhimashadu way badnayd. Isagii Xuure ayaa mar wada dhintay. Halkaasaan ku aasnay aniga Maydho iyo baa dad badan oo magaranaysa oo baa ku aasnay. Ilaahay naxariisto. Sidaan sheegay nin aad wanaagsan buu ahaa. Waxaan aan ka sheekeynayno dee qaarkood maan jirin markii ay jireen, laakiin taariikhda xog la ururiyo.
Aad iyo aad.
Marka waqti uun baan geliyey.
Waad iska xil saartay.
Oo yani kalgacalkan u hayay uunba ila durkay oo inaan wax walba baaro oo aan magaranaysa ka daba tago. Manahii qofka ugu saxsan, manahii qofka xogta ugu dambeeya haya, waxaa laga yaaba inay jiro dad badan oo iga fiican.
Hagaag, inahaas ayanu kusoo gabagabayn doonaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ayaynu leenahay Cismaan Aadan Xuseen oo loo yaqaanay Cismaan Askari. Waxuu ahaa Cismaan nin badweyn ah oo aynaan ku gayoon karayn daawadayaal, oo barnaamijkii laba toona aynaan ku dhamayn karayn, balse qayb ahaan toddobaadkan iyo barnaamijkan aanu ugu talagalnay Cismaan Aadan Xuseen in aanu taariikhdiisa idinkula wadaagno oo aan idiin soo gudbinno oo ay igala qayb qaateen oo aan uga mahadnaqayo Ibraahim Cali Axmed iyo saaxiibkay Khadar Xuseen Daahir Khadar Hayl, oo isaguna aynu ka rajeynayno ka sugano dhowaan buug dhammaystiran oo taariikhda Cismaan Aadan Xuseen ah in aynu dheehano oo noo soo gudbiyo, ayaa barnaamijka igala qayb galay. Dhanka farsamada iyo muuqaalka kamarada waxaan aada uga mahadnaqayaa Cabdiweli Sabriye. Dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.